Mudanayaal, anigu safar gaaban oo ayaan ku maqnaa oo arrimo anigii gaara ay ku maqnaa. Haddana waan isu soo laabannay. Kalfadhigii 49aad ee golahana waa inoo furaya, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa markaan guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintiina kale ee golahaba aan guddiyada aan la tashado inaan dhaqso howlgeli doono, insha Allah billahi kariim, oo shaqadii aynu shacabku haynay halkeedii aan ka sii wada doono. Guud ahaan shacabka reer Puntland waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa golihii degaanka ee degmada Ayl oo la dhisay, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkana waanu hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa barnaamijka dimuqraadiyaddu inuu hore u socdo, insha Allah billahi kariim, intii la wadi karo. Haddii lagu guulaystana waa arrin wanaagsan, haddii kalena waxaa inoo ballanaa shacabka reer Puntland aan halkan maanta uga sheegayaa 8-da January 2024-ka in mar walba waddanku doorasho u geli doono, insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, insha Allah billahi kariim, soo dhoweyntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.